Ciidamo hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka iyo qoryaha darandooriga u dhaca ayaa goordhow ka soo tallaabay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay soo galeen gobolka Awdal. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa tirada ciidamada, halkay ku wajahan yihiin iyo xog walbood uga baahnayd. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Xildhibaan Maxamed Abiib oo kasoo jeeda beesha Samaroon ayaa deg deg hadda u gaaray guriga ugaaska guud ee beesha Samaroon. Haddaba maxaa laga filan karaa kulanka dhex maray Maxamed Abiib iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Samaroon? Macluumaadka ayaan ku siinayaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah oo aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona diyaaradaha dagaalka Jabuuti oo sawirro iyo muuqaalo ka duubay saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidanka beesha Samaroon. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysa, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku bilaabayaa boqolaal gaadiid ah oo ay saaran yihiin qoryo culculus, asgar hubaysan oo afku u duuban yahay ayaa goordhow waxay ka soo tallaabeen xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Awdal. Ciidankan wax gaadiidka ay wataan ma lahan wax taarika ah iyo aqoonsi gaar ah, waxaase loo badinayaa inay yihiin gurmadkii ugu cuslaa taariikhda ee soo gala gobolka Awdal, kuwaas oo ah beesha Ciise iyo beesha Ogaadeen oo isgarabsaday. Toddobaadkii lasoo dhaafay magaalooyin ka tirsan dowlad deegaanka oo Jigjiga ay ugu horeyso, Dhagax Buur iyo Diri Dhabana ay ku jiraan, waxaa booqday ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, wuxuuna kulan gaara la qaatay inta badan saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Ogaadeen. Kulanka inta uu socday, daawadayaal, waxaa diiradda lagu saaray in gurmad ciidan, mid dhaqaale, mid tasiilaad iyo mid farsamaba loo fuliyo beesha Ciise ee duulaanka kula jirta ama dagaalka kula jirta beesha taagta daran ee Samaroon. Wararka iyo macluumaadka aan helayna waxay tilmaamayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhacay halkaasi intooda badan khasaaro xooggan lagu gaarsiiyey ciidanka beesha Samaroon. Maxaabiis ayaa laga qabtay, gaadiid ayaa laga gubay, kuwo kale waxaa la sheegay in lagu raajoogo, taas oo dabcan ku tusinaysa sida ay u diyaar garoobeen dhinac walba marka laga hadlayo beesha faca weyne Ciise. In qof uu ku soo duulo dhulkaaga kadibna gardarro uu kugu maago ayaa ah qodob aan la aqbali karin, waana iska celin doonaa cid walba oo isku dayda daandaansigaasi, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee maamulka Ciisaha. Ciisaha way kala amar qaataan marka la eego hubka iyo tasiilaadkana dowlad deegaanka ayay ka helaan. Ila surdoon oo aan soo xigtay dhowrkii saacee lasoo dhaafay ayaan ku ogaaday in beesha faca weyn ee Ciise ay toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn u heshay hub, hubkaasoo ka yimid Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Beesha Ogaadeen ee degta 100% dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen in ay berber taagan yihiin beesha Ciise oo ay dharid wadaag yihiin, ceesh wadaagna ay yihiin, taasi oo ay dad badan ku sifeeyaan inay tahay farsamadii ugu dambeysay oo dabcan la doonayo in lagula dagaalamo cid walba oo ka soo horjeeda nabadda iyo xasiloonida ka jirta halkaasi. Saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Ciisuhu waxay tilmaameen in iyagu xilligan aysan u durmaantumanayn in ay cid gaara dulmiyaan, laakiin haddii mar la diiday xeerkii buugga Ciise in lasoo bandhigo, mar la diiday in dadka xuquuqdooda lasoo bandhigo, aysan aqbali doonin oo ay taa ka soo horjeedaan, taasi oo dabcan loo arkay inay tahay falsafad aan caadi ahayn oo ay ku dhaqmayaan beelweynta Samaroon. Samaroonku hadda miyirku waa uu soo laabtay, sababto ah waxaa laga hayaa rag maxaabiis ah, sidaas si lamida gaadiid dagaal ayaa laga gubay, tan oo dabcan ku tusinaysa sida ay Ciisuhu dagaal ugu soo diyaargaroobeen, halka Samaroonkuna wuxuu ciyaar u ekaa. Ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa lasoo warinayaa inuu amar deg deg ah siiyey inta badan saraakiisha ciidanka maamulka Ciisaha. Wuxuu ku amray in ay dagaal ka qaadaan oo aysan cidna uga aabayeelin in ay isha ka fiirsadaan dhacdooyinada halkaasi ka jira. Dad badan oo arrimaha la socdana waxay leeyihiin beelweynta faca weyne Ciise way adeeceen hadalka ugaaska, oo waxaaba laga yaabaa inay qaadaan weeraro xooggan oo ka dhannaa beesha Ciise, waa beesha Samaroon, maalmaha soo aadan. Suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa sidaas si lamida lasoo warinayaa in uu ka carooday wixii halkaasi ka dhacay. Ciisuhu dhowaan waxaa laga hor istaagay in xeerkii buugga Ciise ay soo bandhigaan. Somaliland ayaa lagu eedeeyey in sidaasi lamida ay xaqlisay oo ay doonayso in ay brobagando u samayso beesha Ciise.
Waa beesha Samaroon aan dhehe. Weliba toddobaadkii lasoo dhaafay dad reer miyi ah oo xoolo dhaqato ah ayaa duulaan lagu qaaday. Ciidanka Somaliland ayaa duulaan ka qaaday. Dadkii qaar waa la dilay, qaar waa la dhaawacay, qaarna nolosha ayaa lagu watay, taas oo dabcan ku tusinaysa inay tahay falsafad liidata oo ay ku dhaqmayaan beesha taagta daran ee Samaroon iyo sidoo kale ciidanka Somaliland, kuwaas oo si weyn loogu eedeynayo inay ku lug leeyihiin ficiladii ugu dambeeyey ee foosha xumaa ee ka dhacay aaggaasi. Khubarada arrimaha la socota sidoo kale waxay leeyihiin waa in si deg deg ah Somaliland ay arrimaha beegsiga beesha Ciise u joojiso, taa beddelkeedana waa inay dhexdhexaad ka noqoto qodobada ugu waaweyn oo laisdhihi karo labada dhinac waa isku hayaan, taasi oo dabcan ku tusinaysa in xaaladda labada dhinac ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Dhinaca kale, guriga uu magaalada Boorama ka degan yahay suldaanka guud ee beesha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, waxaa goordhow deg deg u gaaray Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland. Warar kale helaya waxay tilmaamayaan in kulanku uu yahay mid deg deg ah oo diiradda lagu saarayo qodobo waaweyn. Inta uu kulanku socdo waxaa lasoo werinayaa in diiradda la saarayo ilaa arrimo dhowr ah oo hortebin u leh qodobadii aan soo carabaabay, kuwaas oo wararka iyo macluumaadku ay sheegayaan in diiradda lagu saarayo wixii ka dhacay gobolka Awdal, cidda mas-uuliyadda qaadanaysa iyo jawaabta beesha Samaroon. Jawaabta beesha Samaroon dabcan waxay noqon doontaa, waa ay si caddahaye, in duulaan cir iyo dhul ah lagu qaado beesha Ciise, taasi oo la aaminsan yahay inay Ciise xilligan taas u diyaargaroobeen oo ay doonayaan inay iska dhiciyaan haddii iyaga duulaan lagu soo qaado. Dad badan oo arrimaha la socda waxay leeyihiin diriirta u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon Somaliland ayaa dabada ka riixaysa, dhinaca Ciisena Jabuuti ayaa dabada ka riixaysa, taas oo yani ku tusinaysa in ay meesha isku hayaan gobolka Awdal ay isku hayaan Jabuuti iyo Somaliland. Warbixinno dhowr ah oo ay sii daayeen telefishinada ugu afka dheer Somaliland waxay tilmaameen in Xildhibaan Maxamed Abiib uu gobolka Awdal ka qortay ku dhowaad 1000 dhallinyaro ah, kuwaas oo la sheegay in ay yihiin dhallinyaro firfircoon oo dagaalka xilli walba qaadi karta. Dhallinyaradaasi waxaa la sheegay in lagu biirin doono ciidanka maleeshiyaadka ah ee beesha Samaroon si ay dagaalka qayb uga noqdaan. Saraakiishu waxay hadalkooda intaa ku dareen in labadii bilood ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada beelaha Ciise iyo Samaroon ay jireen, laakiin xaaladdu ay gaartay meeshii ugu adkayd markii ay soo baxeen warar iyo macluumaad sheegaya in beesha Ciise ay qaaday tallaabo ka dhan ah beesha Samaroon, isla markaana la dilay laba nin oo gaadiidley ahayd, kuwaasoo si weyn looga yaqaanay gobolka Awdal. Allah u naxariistay Maxamed Fariid iyo nin kale oo isna oday ahaa ayaa la dilay. Xiisaddu ayaa taa keentay inay mar kale xiisaddu soo rogaal celiso, isla markaana la arka ayaa laleeyahay isku dhacyo ka waaweyn wixii horey loo arkay, oo ah in dagaal la arko, xaaladduna ay faraha ka baxdo. Si walbaba ha ahaatee, dhacdooyinada halkaasi ka jira dad badan waxay aaminsan yihiin in ay ka tallaabeen xad walba oo xal lagu xalin lahaa, haddana xiisaddu ay marayso meesha ugu adkeyneyd ama ugu adkayd oo ku aadan in la arko isku dhacyo ka waaweyn taas. Qodobkeena ugu dambeeyana, diyaaradaha dalka Jabuuti ayaa la soo warinayaa in ay xilligan dul haabayaan meelihii lagu dagaalamay oo markaasi ku yaala gobolka Awdal, inay sawira ka qaadeen saldhigyada ay joogaan ciidanka Jabuuti, waa ciidanka aandhehe Samaroon, iyo inay muuqaala ka duubeen goobihii lagu dagaalamay ayaa ah qodobka ugu weyn ee dabcan hadda yaalla dhinaca Jabuuti. Jabuuti toos ayay u faragelisay Somaliland. Ma lahan iyadoo hadda wax diyaarado ah oo ka hortegi kara kuwa Jabuuti. Marka Jabuuti waa inay si xaraga leh hawada Somaliland ugu damaashaado, iyadoo xataa sawirro iyo muuqaala ka qaadi karta guriga uu degan yahay Ciro. Dad badan oo arrimaha la socda waxay leeyihiin sirdoonka dalka Jabuuti toos ayay u farageliyeen xaaladda, oo waxaaba xaaladdu ay gaari kartaa in ay dhinacyadu isfara saaraan, waa Jabuuti iyo ciidamada Somaliland. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Jabuuti wuxuu yidhi: "Waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaqa ay wadaan kuwa doonaya inay burburiyaan dadkayaga. Taas aqbali mayno, annaga ayaa kaga hormarayna oo tallaabo ka qaadayna." Sidaasi lamida taliyaha guud ee ciidanka milatariga dalka Jabuuti, Sakariye ninka lagu magacaabo, ayaa isna laga soo xigtay inuu sheegay inuu dulqaadkii ka dhammaaday oo ay markan doonayaan in ay gacan bir ah ku qabtaan wax cid walba oo daandaansi ka wada gobolka, oo uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan. Wuxuu ku soo kordha, saaxiibayaal, Qodobadaan idiin dulmarnay iyo wararka ku saabsan Ciise iyo Samaroon wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biiri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalka aad daawanaysidna like saar. Wararka iyo warbixinada halkan ayaad kala socon doontaan.